Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay qaybtani waa 20-kii bishii toddobaad, waa 2020, taariikhdana waa maalinimo Isniin ee daawadayaasheena qiimaha leh ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka taagan isagana dhibaato weyn, gaar ahaan gobolka Florida oo la sheegaya in xanuunka faafaha daran halkaasi uu ka jiro. Wararku waxay sheegayaan inay gabaabsi ku yihiin cisbitaalada gobolka iyo gaar ahaan degmooyinka waaweyn oo gaadhaya 49 cisbitaal. Waxaa la yidhi qaybaha dadka xaaladda daran la jiifiyey ICU-ga iyo sariiruhu, kadib markii dadka tarabtarabka usoo daadanaya ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Florida, ay u muuqdaan kuwo xaaladu ay sii karkaarka sii weydaaratay. Gudoomiye gobernatoraha gobolkaasi ayaa lagu eedeynayaa ee Jamhuuriga inuu ka gabangaabsaday inuu arrinta wax ka qabto. Laanta dhinaca gobolka u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee Florida Agency for Health Care Administration ee maamusho ayaa barta website-ka waxay kusoo qortay in aysan cidnaba ka sugin in loo gudbiyo qeybta xaaladda daran ee dadka ICU-ga loo yaqaano, maadaama aan loo haynin meel halkaasi ka banaan. Degmada loo yaqaano Broward County ayaa la sheegay inay ugu daran tahay iyo weliba galbeedka magaalada Miami, waxaana wararka ugu dambeeyay sheegayaan in hadeerto kumanaan kun oo qof ay soo daadanayaan xanuunka. Wararka waxa ay sidoo kale intaas ku darayaan in deegaanada ay kamid tahay gobolka Louisiana iyo gobollo kale oo dalka Mareykanka ay xanuunka dadka ay aada ugu soo daadanayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ilaahay hadeerta diidan inuu asmaco ama aqbalo xajmiga uu leeyahay xanuunkan iyo dhibaatada uu markaasi keeni karo. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh fari kama qodna. Sidoo kale waxayna socda Imaaraadka Carabta oo guul aada u ballaaran ka gaadhay qorshihii ama qarka u saaran inuu guushii ugu ballaaneed ka gaadho qorshihii loo yaqaanay qorshaha howlgalka rajada ee ay doonayeen inay ku tagaan meeraha Maariska. Ayaan idiin hayaa ee daawashana qiimaha leh noqonayana dalkii koowaad ee muslina oo guushaas hadduu gaadho xaqiijiya in ay halkaasi u diraan cirbixiyaan, weliba qofka maamulaya arrintaasi ay tahay gabadh muslimada. Daawashana qiimaha lehe, fiirina horta dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Armenia iyo Azerbaijan weli xaaladoodu waa mid mudugtaag, islamarkaana waa qiriya. Labada dal xaalkoodu mar markasta dambe uu sii darsanaya, waxaana la sheegay in xuduudda u dhaxaysa labada dal uu u muuqdo mid ay ka taagan tahay xabadii uuna afka ka haaday. Ciidamada lugta labada dal ayaa isu muuqda, sida ay sheegayaan wariyaasha TV-ga qaranka ee dalkaasi RT iyo weliba wakaalada wararka ee Anadolu Agency, kuwaasoo loo ogolaaday afaafka hore inay ka duubaan muuqaalo. Muuqaalada ay wariyaasha reer Turkiya halkaasi kasoo direen ayay ku muujiyeen in ciidamada dalka Azerbaijan oo qeybtooda ay booqdeen ay u muuqdaan ciidamo niyadsan, islamarkaana diyaar u ah waxay ku safeeyeen dagaal muqadas ah oo xaq ah, oo haddii ay dhintaanna ay tahay mid ay janno rajeynayaan, hadday noolaadaan ay cise ku noolaanayaan inay la galaan dalkaasi. Ciidamada Azeriga ayay sheegeen inay haatan u muuqdaan kuwo isu diyaarinaya dagaal gacanta la isla tago, kadib markii ciidamadu ay gureen goor sii horreysay oo xalay ahayd. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada goobta ciidamadu u gureen ay ka muuqatay in qoryaha AK-47 loo yaqaano ay tir ahaan ka gaadhayaan baa layidhi, ama tiradiisu ay gaadhayso ama toogashadooda ay gaadhayso kuwa kale ee dalka Armenia. Waxa ay wariyaashu sidoo kale sheegeen in taliska ciidanka ee dalkaasi kor loo qaaday, heegana la geliyay, iyadoo saraakiisha ugu khibradda badneed ee dhinaca khidada dagaalka goobta la keenay. Taliyaha ciidanka aaggaasi howlgelinta, Jenaraal ninka la yidhaahdo Beneh Maziyev, ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay u arkaan cadaawad baahsan oo kaga soo socota dhinaca, ayuu yidhi, dalka la yidhaahdo Armenia, laakiin wuxuu ka digay in aysan xataa in yar oo cabsi aysan ka qabin inay ku tuma doonaan haddii dagaal uu si fudud u dhaco. LT Colonel Ulvi Velizadad oo isaguna kormeere guud ee ciidanka ayaa sheegay in ay dalkiisu ay jawaabta ay bixi doonaan ay noqon doonto mid aan isleekayn. Haddii ay xabad soo ridaan, waxaa lagu ridi doonaa mid ka daran, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay ku niyadsan yihiin taageerada dhinaca diblomaasiyadda iyo tan taageerada lixaad kale ee dalka Turkiga uu la garab taagaya Azerbaijan, waxayna sheegeen inay dareemeen walaaltinimada xoogga leh ee ka imaanaysa. Sareeyagaasi Axmed Agiyef oo isaguna kamid ah saraakiisha oo la hadlay warfidyaenada ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay amar ku siisay in la abaabulo dadka. Durbaba waxaa isdiiwaan geliyey 24,000 oo dhalinyaro wiilala oo kuwaasoo doonaya inay dagaalka qaybta hore ka galaan, halka kumanaan kun oo gabdho ah iyaguna isku diyaariyeen in ay isku diyaariyaan inay daweeyaan dadka haddii ay dhaawacmaan askartu iyo inay cuntooyinka ku qaybiyaan afaafka hore ee dagaalka, iyagoo sheegay in dagaalka ay u arkaan mid markaasi diini ah, waa sida ay sheegayaan, ama mid ay ku gelayaan janno. Waxa ay sheegeen in gobolka Upper Arab Karabakh la yiraahdo ama sidoo kale loo yaqaano Nagorno uu u muuqdo mid gacanta laisla tegi doono haddii aysan Qaramada Midoobay soo kala dhexgelin. Afar qaraar oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay iyo.
Laba golaha guud ee General Assemblyga kasoo baxay ayaa loogu wacay dalkaasi Armenia inuu ka baxo gobolkaasi, isla markaana uu faraha ka qaado daandaansiga uu dalkaasi ku hayo, kaasoo u muuqda inay ka dhiga marsadeen ama dhigaha ka qabsadeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn baa inoo socda dabaysheena qiimaha la idiin sheegay. Haatan Kuwait. Amiirkii dalka Kuwait ayaa waxaa la sheegay in qalitaan lagu sameeyey. 91 jirka maamulaha dalkaasi Kuwait, Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, ayaa cusbitaalka la dhigay Sabtidii, iyadoo la sheegay in qalitaankii lagu sameeyey uu guul ku dhammaaday subaxnimadii hore ee shalay ahayd. Goorsii horeysana waxaa dalka lagaga dhawaaqay in awoodihii amiirku haystay qayb ahaan la siiyey ninka ah amiirka haysta dhexaltooyada ama dhexaltooyada sugaya, kaasoo la sheegay in loogu talagalay in haddii xaaladdu ay siday doontaba noqoto in uusan dalku noqonin mid markaasi xaaladdu ay noqoto mid faraha ka baxda. Waxaa la sheegay in Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax, oo ah markaasi walaalkii, loo diyaariyey in uu isu diyaariyo inuu talada qabsado haddii ay xaaladdu ay darsato. Laakiin haatan wakaalada wararka ee dalka Kuwait ee Kuwait News Agency, KUNA loo soo gaabiyo, ayaa waxay sheegtay in xaaladda amiirku ay degan tahay, isla markaana cusbitaalka laga soo saaray. Wuxuu talada haystay shiikhanu tan iyo sanadkii 2006dii, isaga oo markaana dhowr jeer xanuuno lagu sheegay da'diisa weyn. Waxaa bishii Agosto uu joogay dalka Mareykanka kadib markii uu xanuun haleelay, halkaas oo muddo 2 bilood uu kusii nagaa cisbitaal ku yaala magaalada New York kadib markii la dhigay. Si kastaba ha noqotee, dalka Kuwait oo ah dal aad iyo aad qani ugu ah dhinaca saliidda iyo wax soo saarka ayaa dhawaanahan oo dhan dhaqaalihiisa uu licliicayay kadib markii dunida oo dhan sixirka saliidda uu hoos aada ku dhacay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu markii ugu horeysay intii la amray in masaajid lagu soo celiyo Xaajiya Sofia uu gudaha u galay masaajidkaasi, ayadoo aad ay u buuxdhaafiyeen meesha dad yow taageera u ah oo aada u fara badan iyo weliba warbaahinta kaamarooyin la yaacaya. Ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu lugtiisa oo kabala-aana dhigay masaajidka, maadaama haatan masaajid laga dhigay, daharin iyo nadiifinna lagu waday muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo kadib markii uu ahaa goobtaasi goob dalxiis oo gaal iyo islaamba dadku ay galaan. Haatan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ay wuxuu ku arkay halkaasi ay tahay in ay meeshu tahay meel cibaado loogu talagalay. Dayib wuxuu sheegay in Jimcaha bisha 24-ka marka ay tahay, waa bisha Luuliye, ay noqon doonto goobta goob lagu tukado, salaadana lagu oogo. Wuxuu yidhi: "Salaada ayaa lagu oogi doonaa, anna waan kasoo qaybgeli doonaa haddii ay baydmo, salaada ayaan ku tukan doonaa." Waxaa la socday madaxda ay kamid yihiin madaxa guud ee arrimaha diinta ee dalka, wasiirka dhaqanka iyo arrimaha diinta Maxamed Nuuri Erziyof, gobernatoraha ama gudoomiyaha gobolkaasi Cali, gobolkaasi Istanbul, Cali Yerlikaya iyo xubno kale oo sarsare, kuwaasoo salaamay kumaankunka qof ee banaanka tobnaa. Dadka ayaa ku dhawaaqayay markaasi takbiirta, ayagoo sheegayay markaasi in ay doonayaan inay arkaan goobtano iyada oo lagu cibaadaysanayo, islamarkaana adimaadu ay ka yeedhiso, ka baxayso, sida ay sheegeen dadka muslimiinta ah ee reer Turki. Halkaad nagala socotaan, daawayla, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino kala duwan baa inoo socda daawashana qiimaha leh. Haatanna aynu fiirino Maali. Dalka Maali oo indhaweyto ay dhibaato xoogan isagana ka taagneed iyo qalalaase xoogan ayaa ugu dambeyntii waxaa la soo hindisay qorshe cusub oo ay dalalka galbeedka Afrika ku midoobay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan madaxweynaha dalkaasi ee sida lagu soo doortay dimuqraadiyadda, Ibrahim Boubacar Keita, iyo wadaadka ku kacay ee dadka ku kiciyey oo la sheegay in awood qaybsi lasoo bandhigay. Ururka dhinaca galbeed ee dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka ee dalalka ECOWAS la yidhaahdo ayaa madaxooda guud oo halkaasi tegay, madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane Ouattara, ayaa waxa uu sheegay in ay qorshe ah keeneen in madaxweynuhu 50% dowladda uu u magacaabo xubnaha mucaaradka ah. Gaar ahaan wuxuu yidhi 30 la siinayo boqolkiiba dadka mudaharaadaya ee mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, iyo 20% oo la siinayo dadka rayidka ah ee laakiin mudaharaadyada qeybta ka ah. Waxa uu sheegay in ururka ECOWAS ay ka doonayaan nabadgelyo dalka Maali, galbeedka ku yaala qaaradda Afrika, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan doonayn qorshaha ay dalbanayaan mucaaradka oo ah inuu iscasilo, maadaama 3 sano xilkiisii loo doortay ee loogu doortay sanduuqa ay uga harsan tahay. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay jirto oo madaxweynaha dalkaasi Ivory Coast dhibaato xoogan oo u arko inay dalkan ama dad kale dabada ka riixayaan, taasoo aan u daneynayn dalka. Si kastaba ha noqotee, kooxda dhinaca mucaaradka ayaa diiday oo sheegay in haba yaraatee aysan yeelaynin wax ka yar inuu istiqaalada keeno, laakiin dalalka oo dhan ayaa diiday istiqaalada, waxayna sheegeen in wax istiqaalada uusan bixi doonin madaxweynaha, iyagoo sheegay in madaxweyne la doortay ay tahay khad Khad guduudan in la weydiiyo istiqaalad asagoo aan wax dembi ah gelin, bay yidhaahdeen, oo qaranka ka dhana ama aan ku tuban waxyaalo waaweyn oo dhinaca qarannimada dalka waxyeelaysa ayaa la sheegay. Dalka Mali waxaa sidoo kale ka jira dhibaatooyin qulqulatooyin kooxo islaamiyiina ay wadaan ama kooxo kakan ay wadaan, sida ay sheegayaan wararku. Qaybta saddexaad ee wararka cala dhinaca dulan daqiiqatayn, daawadayaal.